28-dii Februari 2026-dii waa taariikh noqon doonta astaan weyn oo wax ka beddeshay qarniga 21aad, xilli ay gebi ahaanba isrogtay isla egtay iyo xeerka ciyaaraha ee Bariga Dhexe. Warar degdeg ah oo la xaqiijiyay ayaa ka imaanaya Iiraan iyo reer galbeedka. Waxay soo tabinayaan falcelintii gantaalada Israa'iil inaysan ahayn kuwo xadidan. Waa howlgal sir culus xambaarsan oo ay ugu yeedheen Guuxii Libaaxa, howlgal toos u beegsaday udub dhexaadkii iyo wadnihii nidaamka Tehraan, sida ay shaaciyeen ilawareedyo Yahuuda, sidoo kalena uu dhowaan xaqiijiyey Donald Trump. Hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khumeyni hadda dunida kuma noola. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in meydkiisa la helay lana diiwaan geliyey, balse sheekadu intaas kuma eka. Halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa bilowgii hogaamintii Khumeyni ilaa iyo dhimashadiisa. Halkan waa Timacase Show, aniguna waxaanahay saaxiibkiin Timacase. Fadlan daawada, nagu soo biir oo nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Shabakadda wararka Al-Nuur News ee dalka Iiraan ka soo baxda, taas oo aad ugu dhow nidaamka, ayaa soo tabisay warar qabsaday shaashadaha adduunka. Duqayntii subaxnimadii Sabtida ee la beegsaday hoyga Khumeyni ee aagga Bastor ee koonfurta Tehraan may dilin isaga oo keliya, balse waxay burburisay shir xasaasi ah ay u fadhiyaan madaxdii ugu sarraysay dalka. Waxaa isla halkaas ku naf waayey taliyihii guud ee ilaalada kacaanka qaranka, Jenaraal Maxamed Bakbuur, iyo xoghayihii golaha ammaanka qaranka ee Iiraan, Cali Shamkhani. Waa dhulgariir juqraafi siyaasadeed. Adduunka oo dhan wuxuu indhaha ku hayaa Tehraan. Iiraan maanta kama dhicin keliya kaliya taliyihii, balse waxaa madoobaaday maskaxdii militariga iyo nidaamkii oo idil. Isla markiiba waxaa howlgashay mashruucii gurmadka degdega ah, sida uu dhigayo qodobka 111aad ee dastuurka dalka Iiraan. Madaxweyne Mascuud Basashkiyaan, madaxa garsoorka Gulaam Xuseen iyo xubin ka tirsan golaha ilaalada kacaanka ayaa dusi saartay xilka xilliga kala guurka ah inta hogaamiye cusub laga dooranayo. Magaalooyinka Tehraan ilaa iyo Mashhad, taageerayaashii nidaamka oo ilmeynaya ayaa fagaarayaasha isugu soo baxay, waxayna dalbanayaan argoosi adag. Ilaalada kacaanka ayaa durbaba ku goodinaya inay bilaabi doonaan weerarkii ugu adkaa ee gantaalaa ee lagu qaado dhulalka Yuhuudda iyo saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan ayaa si dardar isu soo habaynaysa, waxayna u ciyaaraysaa laba hab: beddelka madaxdii dhimatay iyo qorshaynta argoosiga ugu xumaa abid. Laakiin daawada, wax yar istaag. Muuqaalkan kakan iyo ololahan taariikhiga ah xilli la gaadhay gebagabadii nidaamkan, maba arki karno xaaladan si dhab ah ilaa aynu fahanno waa kuma Khumeyni, yaa abuuray gidaarkan weyn ee soo dumay. Aynu baarno xaqiiqada, hooskana aynu daaha ka faydno. Magaalada Mashhad ee sanadkii 1939-kii, halkaasoo xarumaha wadaadadu ay isku buuqsan yihiin, ayaa waxaa ku dhashay Cali Xuseen Khumeyni. Wuxuu ka soo jeeday qoys diinta bartay, laakiin sabool ahaa. Inkastoo qoyskiisu yaraa, haddana waxay dhinaca abtirsiga sheegteen inay galaan Xuseen binu Cali, Allaha ka raali noqdee. Halkaa waxaa ku raacay naanaysta ah Sayid iyo cimaamadda madow. Wiilkan yar waa Khumeyniye, ciyaarta carruurta wuu necbaa. Wuxuu ahaa wiil buug akhris u dhashay. Waxa uu dhuuxay diinta madhabka Shiiciga ah. Guuritaanka magaalada Qum ee xarunta wadaadada Iiraan waxay isku dubariday aqoontiisii, waxaana halkaas ku kulmay laba nin oo taariikhda qasi doona, waa isaga iyo Ayatullah Khumeyni. Khumeyni ma ahayn xilligaa wax ka badan wadaad bixiya duruus culus oo ku kacsan nidaamkii boqorka Iiraan, Shaah Maxamed Rida Bahlawi. Wiilkii yaraaye Cali Khumeyni intuu hoos fadhiistay Ayatullaahi Khumeyni ayuu si miir la'aana u dhuuqay fikrad bedeli doonta qaabdhismeedka dowladeed ee dalka Iiraan. Waa aragtida loo yaqaano Ayatullaahi Faqiih. Iiraan sannadihii toddobaatameyada waxay saarnayd dab ololaya, musuqa wuu baahsanaa, dhaqanka guurka reer galbeedku wuxuu xaalufinayay aqoonsigii bulshada. Xukunkii Shaah Maxamed Rida Bahlawi wuxuu noqday mid sii kordhinaya kaligitalisnimadii, halka codka cadhada leh ee ka imaanaya masaajidada iyo xarumaha diimeed uu cirka isku sii shareerayay. Xaaladan qasan waxaa hooska ku dhex dhuumanaya nin dhallinyaro ah oo cimaamad wata. Wuxuu u kala gooshayay magaalooyinka, isaga oo si dhuumasho leh u faafinayay khudbadihii Khumeyni. Wuxuu turjumayay bayaanadii kacaanka, isaga oo samaynaya unugyo wacyigelineed oo ka hor imaanaya sirdoonkii awoodda badnaa ee Shaah. Ninka dhallinyarada ah waa la xidhay, waa la jibdilay, balse dib ugamuusan guran. Marar badan ayaa la xidhay, wuxuuna sii kordhiyey aaminsanaantuu aaminsanaa in aanay Iiraani toosayn ilaa lagu dhaqo diinta Shiicada. Ma aha diinta Islaamka ee loo wada dhan yahay, ee waa diinta madhabka ee aaminsan wilaayada wadaadka, taas oo ragga diinta ka dhigaysa kuwa mas-uulka ah ummadda oo dhan, meeshana ka saaraysa cid kasta oo aan aaminsanayn caqiidada imaamnimada. Sannadkii 1979-kii kacaankii ayaa qarxay. Malaayiin ayaa isugu soo baxay waddooyinka Tehraan, Qum, Tabriis, balse caladaasi ma ahayn mid uun musuq maasuq looga soo horjeedo, laakiinse waxay xambaarsanayd mashruuc weyn oo ku gabanaya shaarka iska caabinta, kuna dhex qarinaya uurkiisa caqiido sugaysa xilligii ay awoodda qaban lahayd. Shaahii waa la riday oo dibadda ayuu u baxsaday. Khumeyni ayaa ka soo noqday musaafiris, isaga oo si taariikhiya loogu soo dhoweeyey Tehraan. Daaha gadaashiisa waxaa ka soo baxay wejigii qarsoonaaye Cali Khamanaay. Khumeyni oo ogaa daacadnimadiisii waayihii xisbiga iyo xarunta diinta ayaa soo dhoweystay, wuxuuna u magacaabay golaha hogaaminta kacaanka. Khamanaay wuxuu Bilaabay inuu kasoo dhex muuqdo fagaarayaasha isagoo wata cimaamadiisa madow, wuxuuna bartay sida loogu dhex ciyaaro labada xadhig, cimaamadiisa oo taalla xarunta diinta iyo codkiisa oo ka dhex guuxaya daaraha awoodda ee dowladda. Kacaankii oo aanan sanad jirin waxaa la maqlay dhawaqa madaafiicda. Bishii Sebteembar 1980kii, Sadaam Xuseen ayaa weerar ballaadhan ku qaaday Iiraan, isagoo bilaabay dagaal dhiig badani uu ku daatay oo soconayay 8 sano oo in ka badan 1 milyan oo qof ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Halkaas waxaa kasoo dhex muuqday Khamenei. Ma ahayn oo keliya wadaad diimeed, balse waa siyaasi, hogaamiye ciidan. Wuxuu noqday wakiilka Khumeyni ee golaha difaaca sare sanadkii 1981dii. Kadib markii la dilay madaxweyne Maxamed Cali Rajaa, Khamenei ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan, wuxuuna ahaa wadaadkii ugu horreeyey ee xilkan qabta. Sida ku qoran warqadda, awoodda sare waxaa lahaa Khumeyni, balse Khamenei wuxuu hoosta ka dhisay xidhiidho iyo isbahaysi uu la yeelanayo ciidanka kacaanka iyo kuwa sirdoonka, isagoo meesha ka saaray dadkii bidixda iyo wadaniyiintaba. 3dii Juun 1989kii waxaa aamusay codkii kacaanka. Khumeyni ayaa dhintay. Qof walba wuxuu u malaynayay in bedelkiisu iska cad yahay oo uu noqon doono Aayatullah Xuseen Cali Muntasari, balse Khumeyni inta uusan dhiman wuxuu warqad canaana u diray Muntasari, isagoo xilka ka qaaday, sababtoo ah wuxuu ka hor yimid dilal wadareedkii la fuliyey. Haddaba su-aasha u weyn ee meesha taagan waxay noqotay: yaa beddelaya? Indhuhu waxay eegeen nin aan horey safka hore ugu jirin, Cali Khamenei. Wuxuu ahaa madaxweynaha wakhtigaas, balse muusan ahayn caalim diineed oo weyn ama marjac gaadhay darajada ijtihaad ee dastuurku farayo. Fadhi deg deg ah ayay yeesheen golaha khabiirada. Haashim Rafsanjaani wuxuu ka istaagay fagaaraha isagoo yidhi: "Sayidkii Imaam Khumeyni wuxuu igu yidhi ayaamihii ugu dambeeyey, Khamenei ayaa ku habboon xilkan." Inkastoo ay wadaadadii ugu waaweynaa ay diideen oo ay yidhaahdeen ninkani caalim ma aha, haddana maradii waa lala kacay. Khamenei ayaa loo doortay hogaamiyaha sare. Sidaas darteed waxaa la bedelay dastuurka Iiraan qodobkiisa 109aad si loogu oggolaaday in qof leh keliya karti iyo cadaalad uu xilkan qaban karo, iyadoo aan la rabin inuu yahay marjac sare. Tehraan kuma ekaan inay gudaha keliya iska xakamayso, balse waxay dibadda u soo dirtay mashruuceeda ballaarinta, iyadoo adeegsanaysa waxay ugu yeedhay isbahaysiga iska caabinta, kaas oo xaqiiqadiisu tahay isbahaysi madhabaysan oo xasuuq ku dhisan. Suuriya, arrintu ma ahayn uun difaaca nidaam xulufo la ah ee waxay ahayd dagaal xasuuq ah. Khamenei wuxuu u soo diray ilaalada kacaanka iyo maleeshiyaad madhabaysan oo laga keenay Ciraaq, Lubnaan iyo Afghanistan. Magaalooyinka Sunniga ah ayaa dadka joogay lagu gowracayay, malaayiin ayaa la barakiciyey, masaajidadana gantaalo ayaa lagu burburinayay, waxaana la xasuuqayay cid kastoo aanan u sujuudin caqiidada Walaayatu Faqiih. Dhiiggii carruurta Suuriya, Xalab, Idlib iyo Qawdah ayaa ka marakacaya dembiyadaas. Lubnaan, Xisbullah oo dadka qaar ay ugu yeedhaan Xisbulla'aat maadaama uu Ilaahay beri ka yahay daalim kasta. Xisbullah waxay isku beddeshay dowlad dowlad kale ku dhex taalla, taas oo awaamirta ka qaadata Qum iyo Tehraan ee aanan ka qaadan Bayruut. Hubkii ay haysteen ayay ku muquuniyeen waddanka oo dhan, iyadoo aanu marag ka nahay inayna qayb ka ahaayeen xasuuqii laga geystay Suuriya. Sidoo kale waddanka Yemen, si waddanka oo dhan loo kala gooyo oo loo kala jeediyo, dagaalo diimeed ayaa lagu riday, waxayna Xuutiyiinta siiyeen hub iyo khubaro, waxayna ku beereen caqiidada adeecidda buuxda. Natiijadu waxay noqotay burburka Sanca, gaajada malaayiin qof, askaraynta carruurta iyo burburinta masaajidada Yemen oo dhan, taas oo lagu samaynayo magaca kacaanka. Haddaba ma dhab baa inay Falastiin taageeraan mise way ka faa'iidaysanayaan? Iiraan weligeed waxay kor u qaadaysay halkudhig ah "Ha dhacdo Israa'iil." Taageerayaasha Khamenei waxay ku qaylinayeen "Qudus annagaa leh", balse marka aad eegto fagaarayaasha dhiigga waxaad ogaanaysaa xaqiiqada qadhaadh. Imise xabadood ayaa lagu riday Tel Aviv? Imise gantaal ayaa ku dhacay carruurta Gaza marka loo eego gantaalada lagu garaacay Xalab, Darca, Mawsil, Ticis iyo Sanca? Marka laga soo tago xasuuqyadaas arxanka ka fog ee ay Iiraan ka geysatay dalalka Islaamka, balse waxay ahayd cidda keliya u damqatay Falastiin xilligii ay dhowr iyo kontonka waddan ee Islaamka ay dhabarka u jeediyeen, iyadoo gantaaladu ay ku hoobanayaan Gaza. Innagoo og in Xisbullah iyo Xuutiga dalka Yemen ay dagaalka si toosa ugu jireen muddada 2da sano ah. Haddaba saaxiib, taariikhdaas dheeraan ka soo sheekaynay, dhulgariirkan siyaasadeed iyo bixitaanka lama filaanka ee Cali Khamenei kadib, maxaa horyaalla mustaqbalka Iiraan? Maanta daruurta dul hehaabaysa Tehraan waxay isugu biirshubanaysaa laba waddo midkood. Waddada koowaad waa inuu dhaco loolan ba'an iyo dagaal gudaha ah oo qadhaadh. Firaaqa weyn oo uu ka tegay Khamenei wuxuu dhiirigelin karaa in garbaha isdiidan ee ilaalada kacaanka iyo wadaadadu ay si indhatir ah ugu kala qaybsamaan, dabcanna ay isugu qabsadaan xukunka, taas oo horseedi karta burbur iyo isku dhac gudaha nidaamka ah. Waana sidii ay rabeen Israa'iil iyo Maraykanka oo doonaya in la bedelo nidaamka dalkaas. Waddada labaadi waxay tahay in tiirka nidaamka Iiraan uu si buuxda isaga caabiyo duufaantan, in ay dakharadooda dhaydaan, soona xushaan hogaamiye cusub oo kumeel gaadha ama joogto ah, Iiraanna ay sideedii caadigaahda ugu sii socoto dhabbihii ay soo haysay 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo aanu mashiinkii dowladda uusan kala go'in. Waddada labaadi waa tan ay falanqeeyayaasha gobolka.
Oo dhan ay u badinayaan inay Iiraani qaadi doonto, laakiin dhab ahaantii labadan qodob cid og ma jirta midka soo bixi doona. Su-aasha ugu weynna waa labadan qodob midkee soo bixi doona. Taasi waa halxidhaale xalkiisu uu ku jiro uurka maalmaha soo aadan, waana su'aal furaheeda layska leeyahay oo aynan cidna garanayn aanan ka ahayn Ilaahay. Wakhtiga oo keliya ayaana ka jawaabi doona. Dhab ahaantiina labada wadatay qaado taariikhda ayaa qori doonta. Haddaad la dhacday falanqayntan qotada dheer, fadlan ha ka bixin adigoon subscribe saarin channelkeena Timacase Show. Qaybta faaladana waa inoo muhiim aragtidaada inaad noogu reebto. Walaalkii Timcase oo idin leh nabaadiino iyo nooli kulantaa.